Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee dhowaan la magacaabay oo sheegay in si deg deg a ay degmooyinka iyo gobolada dalka uga hirgelin doonaan adeegyada garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Guddiga qabanqaabada mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Minneapolis oo soo bandhigay qorshahooda ku aadan dibadbaxa. Kulan looga hadlayay kahortaga dembiyada la xidhiidha lacagaha been abuurka iyo arrimaha xawilaada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo tirada dhimashada dhulgariirkii ka dhacay wadanka Shiinaha oo sii kordhayso. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararkeena ugu door karona. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse qadaro adeega bulshada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu soo gabagabeynayay wejigii labaad ee heshiiskii maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani saxiixa heshiiskii maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud oo dhowaan wejigii hore ay saxiixeen maamulada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ayaa munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen kusumaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, xubno ka socday labada gole ee dowladda, maamulada ka jira gobolada Galgaduud iyo Mudug, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhammaystiray saxiixa heshiiska oo ay saxiixeen maamulka Ximan iyo Xeeb oo horey iyagu u dhaliilsanaa heshiiska saxiixiisa. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo munaasabadani furay ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb iyaguna ay si rasmiya ugu soo biireen saxiixa heshiiskani.
Maantay waxaa kusoo biiray saxiixayaashii horay u saxiixay heshiiskii maamulka loogu sameynayay Mudug iyo Galgaduud, xubintii maalin dhawaataan saxiixin ee Ximan iyo Xeeb.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo isna ka hadlay madasha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin heshiiskani.
Mowqifkii Ximan iyo Xeeb wuxuu ahaa oo mar walba ay caalamka ka hor sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii wax dhista ayagaa laga rabaa difaaca. Maantana waxaa bilowday aasaaskii ummadda degan gobollada dhexe ay wax ku dhisan lahaayeen, difaacooda iyo sidii loo horumarin lahaana. Waxaan aaminsannahay oo aan mar walba hor fadhinay in cid hor istaagi karta aysan jirin, diyaarna aan u nahay inaan naf iyo maal ku bixinno haddaan nahay maamulkii iyo bulshadii Ximan iyo Xeeb.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay u joogaan Soomaaliya in ay ka caawiyaan dhismaha maamulada iyo nabadda.
The United Nations and the international community in general are here in Somalia to help you and support you with your state building and peace building.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna sheegay inay saxiixani uu yahay nolol cusub oo u bilaabatay gobolada dhexe iyo weliba Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhammaan saxiixayaasha go-aanka ay gaareen inay saxiixaan, inay tahay arrin taariikhi ah oo runtii haddii la meel mariyo lagu qori doono taariikhda iskuuladana lagu qori doono. Sababta waxaa weye waa nolol cusub oo u bilaabatay gobollada dhexe, qaybna ka mid noqon doontaa, ka noqon doontaa nolol cusub oo bilaabatay Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa gabagabadii saxiixayaasha heshiiskani kula dardaarmay in hawshooda ay gundhig uga dhigaan raadinta midnimada Soomaaliya.
Haddaba maanta aada iyo aada anagoo ugu faraxsan in dhammaan saddexdii qayboodba ay meesha ku dhan tahay, waa bilow mabda'i ah waxa maanta la saxiixay. Hawsha ugu badan Hadday bilaabanaysaa oo waxa weeyaan haddeeraa gorgortankii guud la gelayaa iyo habkii loo sameyn lahaa. Hase yeeshee, midda aan rabo inaan ka dardaarmo waxay tahay, walaalayaalow, markii aad meesha fadhiisataan, gogosha fadhiisataan oo arrintan dhisideeda aada bilaabaysaan, ha u eegina keliya inaad gobol ama laba gobol ama waxyaaba aada isu keenaysaan. Waxaad ka abbaartaan markaa aada martaa Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna Waljamaaca, Galmudug markay wada fadhiistaan, xaggeebaad kaga jirtaan dhisidda gobonnimada Soomaaliyeed inaad ka eegtaan. Waxyaabaha aan raadinayna waxaa waye dhismihii, soo celintii gobonnimadii, sharaftii muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay degmooyinka iyo gobolada dalka uga hirgelin doonaan adeegyada garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Axmed Cali Daahir oo isagu dhowaan loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo si rasmiya ugu shaqo bilaabay xafiiskiisa ayaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta kaga warbixiyey qorshaha degdega ee la xiriira howlaha garsoorka ay doonayaan inay fuliyaan, isagoona tilmaamay in ugu horeyn ay dhowaan degmooyinka iyo gobolada dalka ay ka hirgelinayaan adeega garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta.
Howlaha degdega ah ama qorshaha dhow u degsan xafiiskan waxa weeye in uu hirgeliyo dhammaan degmooyinkii iyo gobolladii waddanka, inuu ka hirgeliyo, uu gaarsiiyo adeegii garsoorka, gaar ahaan xafiiskii xeer ilaalinta, in shaqadiisii uu dib uga bilaabo dhammaan xafiisyada ay qusayso oo dhan ee degmooyinka iyo gobollada, ayada oo la fiirin doono hadba sida ay u kala mudan yihiin iyo hadba baahida iyo duruufaha jira iyadoo lagu xisaabtamayo. Laakiin waxaa khasab ah in la gaarsiiyo maamulka garsoorka. Dhammaan muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin meel kasta oo ay joogaan in ay helaan garsoor iyo cadaalad. Waajibkayga, waajibaadkayaga ugu horeeya oo shaqada ugu horeysa aan ku qaban doono ama qorshaha dhow ah waxa weeye inaan gaarsiino, iyadoo loola tacaamulayo duruufaha hadba goobtaas ka jirta. Meelaha qaar maamul goboleedyaa ka jira, meelaha qaarna weli kama jiraan. Hadba duruuftu sida ay tahay meeshaas iyadoo loola tacaamulayo ayaan rabnaa inaan ka dhisno garsoorka, hay-adaha garsoorka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibaadyada kale oon rabno inaan muddada dhow oo qabanno waxaa weeye in aan kordhino aqoonta iyo qalabka howlwadanada garsoorka ay ku shaqaynayaan, capacity building loo sameeyo, in trainingna la siiyo, in muxuu ahaa ii sheeg lala hadlo dhammaan cid kastoo ay khusayso. At the same timena in loo sahlo imkaaniyaadkii ay shaqadooda ku qabsan lahaayeen ama waxyaabihii u sahlaayay shaqadooda. Waxaa ka mid ah inay helaan nabadgelyo oo securitygooda la adkeeyo, inay helaan xuquuq kaamil ah. Labadaas damaanad markay helaan, ayaguna ay shaqadooda si daacad u qabtaan. At the same timena in aqoontooda la dhiso oo ciddii wax ka dhiman yihiin aqoontooda la dhimo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Waxaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD oo in muddo ah booqasho ku joogay Somaliland. Waxaana wafdigani hogaaminayey safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan ururka IGAD, Ambasador Maxamed Cabdi Afey. Waxaana wafdigani uu hogaaminayey ambasadoorku ay booqasho ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo sidoo kale degmada Sheekh oo uu ku yaallo iskuul ay gacanta ku hayaan. Kulankani ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen wafdigani waxaa ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis. Waxaana kulankani saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale ambasador Maxamed Cabdi Afey.
Gebi ahaantii waa salaaman tihiin.
Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo waftigan inooga yimid IGAD. Horena waan ugu sheegay, ugu iclaaminay jaraa'idka iyo miidiyaha. Maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka siduu ugu warramo safarkii halkan ugu yimid, isagoo amba baxay Sheekh iyo Berbera oo soo arkay iskuulka ay IGAD lacagta siiso. Wasaare fara badana la kulmay. Markaa mar labaad waxaan u mahadnaqayaa safiirka Ambassador Maxamed Afey oo ah envoyga u qaabilsan IGAD Somaliland iyo Soomaaliya iyo regionka. IGAD saa ula socotaan, mashaariic badan bay aynu kala ka wada shaqaysanaa. Safarkani wuxuu ahaa iska fact finding, inay eegaan waxa jira oo assessment ay ku sameeyaan iyo sidii aanu maaragtay u kobcin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo IGAD. IGAD waanu soo dhaweyneynaa, aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa waxtarkooda. Waxaanu jecelahay inaanu waxtarkaas sii badino. Safiirku wuxuu la kulmay wasaarado fara badan oo cilaaqaad ka dhexeeyo. Iminkana sidii aan hawshaa u kobcin lahayn ayaan hawsheeda wadnaa. Mar labaadna safiirka iyo IGAD iyo executive secretary-ga Maxbuub Macalin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan rabaa un anigu haddee hadal badan maanta ma sheegayno. Waxaan halkan inaan madaxweynaha soo salaamna ogana warrana missionkii halkan aan ku imid. Ugu horreyntii runtii waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo khaas ahaan wasiirka oo si runtii isku taxluujiyey si engagementiga uu ula sameyn lahaa IGAD u mari dhasho. Dee horaanna ururka wuxuu aada iyo aada ugu hoolanaa inuu wax ka tara shacabka ku nool Somaliland. Idinkoo ogsoon inaan iskuulka Sheekh aan maaragtay in muddaba aan funding iyo resource u sameynaynin, iskuulkaasoo runtii anfacay regionka oo idil.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay ka hortaga dembiyada la xiriira lacagaha been abuurka iyo weliba arrimaha xawilaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan waxa uu mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu lafagurayey sidii looga hortegi lahaa dembiyada la xidhiidha lacagaha la maydho iyo sidoo kale dembiyada kale ee la xidhiidha arrimaha xawaaladaha. Waxaana lagu soo bandhigay xeerka xakamaynta dembiyadaasi oo loo gudbin doono golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo uu soo diyaariyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana kulankani furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoy ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe. Waxaana kulankani ka hadlay oo furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo sidoo kale halkaasina hadalla ka soo jeediyeen wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi.
Hadda waxaanu dareensannahay ahmiyadda ay leedahay iyo baahida loo qabo in la waafajiyo dirista iyo bixinta lacagaha caalamka ee la dhigo in lagu maareeyo. Annagoo ku hadlayno afka dowladdeeda, waxaan ballan qaadaynaa inaynu samaysanayno, qaadanayno, dhaqan gelinayno sharci kasta oo la nooga baahan yahay.
Waxaanu dhiiri gelinaynaa inaan xawaaladaha la'aantood nolole aan runtii aanay jirin. Marka in il hoose lagu eego, adduunka meel walba qaladuu ka dhacaa. Marka gafka uu qof qaldani galo in ummaddan nolosheeda loo baabiyaa waa arrin gafa weeye runtii. Haddii 99% ay dhanka positiveka iyo nolosha dhismaheeda xawaaladuhu ay qaataan, oo qof qaldan oo 1% ama ka yari oo gaf galay laguma ciqaabi karo ama looma dili karo 99% kale ummadda soo hadhay.
Haddaba markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaannu wax ka weydiinnay faa'iidada iyo kalsoonida ay xawaaladleydu xeerkani ku qabto maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale. Si gaara wuxuu ugu saabsanaa kulankani xeer baanku wato oo ka dhana dembiyada la xidhiidha dhaqaalaha iyo xawaaladaha iyo sidoo kale lacagaha la maydho.
Xeerkaasi ma sidaad u aragtaan?
Runtii xeerku waad la socotaa, wadamada badan oo imika waanu ka shaqeynaa xeerarku way ka yaalaan. Xeerkuna ama sharciguna maalin walba wuu isbedelaa, oo waxaa wiigan oo ugu dambeysay dowladda Maraykanka, sida idaacadaha kala socoteen, sanadka keedu waxay ay gudbisay sharci cusub oo la xidhiidha lacagaha remittanceska ee dibadda loo diro. Markaas arrintani maaha runtii annaga wax nagu cusub markaan caalam ka shaqayno, waana soo dhoweynaynaa.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
170 arday oo ka qalin jibisay Machadka Alfurqaan ee gobolka Sool ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdikariin Olol oo inooga soo warama Laasacaanood.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ballaadhan oo ay qabteen maamulka macadka Alfurqaan ee gobolka Sool ee ku yaala magaalada Laascanood, waxaana loo qabtay dufcaddii lixaad ee ka baxda macadka. Ardaydan maanta ka baxaysa ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 170 arday, waxaana ka qayb galay munaasabadii shahaadooyinka ardaydaasi lagu siinayey saddexdii sannadood ay soo dhiganayeen aqoonta kala duwan culimada gobolka Sool, ganacsa, maamulka jaamacadda Nugaal, golaha ardayda ka baxday macadka Alfurqaan iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo macalimiinta iyagu wax ka bara macadka Alfurqaan. Macadka Alfurqaan ayaa wuxuu wax weyn ka bedelay barashada diinta Islaamka guud ahaan gobolka Sool, iyadoo macadka ay hoos yimaadaan ugu yaraan 30 macad oo ku yaala deegaanka gobolka Sool iyo deegaanada kale. Ardaydan ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen ammaan fara badan oo ay u hayaan macalimiintii iyo culimadii iyagu sida weyn wax u soo baray. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Yuusuf Haybe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Macadka waa 658 arday, yani 436 wiil, 222 gabdhood. Hadda inta joogtana waxaa weeye waa 570 taqriiban ayay laga aanu ka nimid dhiganas ay yihiin marka isaga oo ay marka joogaan. Marka macallinkii intaas soo bixiye soo saaray ma ilaawayo ducadiisa. Allahna waxaan weydiinayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalinta aadka loo bahay uu siiyo, oo markaas yani sheekhu ugu horeeyo iyo asdada kale ikraamka markaas. Taa markaan ka gudbo, insha Allah macadka inta waa socdaayo, yani waxa weeye waxa uun ajiyaasha aad u banaysay, kursiga u banaysay baa iyana soo geli doona insha Allah. Waxaan jeclahay iyaguna markaas 12-ka bishan haddaynu ku jirna maanta lixda ah, 6 cisho ka bacdi inay soo galaan oo muqaabaladii ardayda la qaado, yani macadka sanadka soo gelisay ee idinka idin sugayey, idin soo higsanayey, ee idin eeganayay lahaa talow macadka meeye. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad noqotaan risaalada aad wadaan iyo khayrka aad wadaan kuwa marka isagaa maarata idinkuna guliyo fuliya insha Allah.
Gabdhaha wada xijaaban iyo mucalimiinta iyo sunnaha iyo masaajidda iyo khayrka iyo masaasay wada ahayn baad moodaysaa. Dad baa cimrigoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii iyo waktigoodii iyo naftoodii u bixiyey, ilaa iyagoo salaad Ilaahay hortaagan lagu dilay markii dambe oo ku xijaabtay, ilaa markii dambe maxaan ku ihahdaa nafta lagaga qaaday. Runtii waxay tusinaysaa arrintaasi inay tahay inaan la fahmo midhahan dacawiga ah ee diinta ah ee hana qaaday in dad ku tabceen oo cimrigeeda geliyeen cimrigooda. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo. Xilkaa inaad qaadaan baa la rabaa. Dadkaasi wax waa dhinteen, wax waa gaboobeen, wax waa sii socdaan. Mas-uuliyadda idinkaa usoo kacay. Haddaad gabdha tihiin, haddaad wiilal tihiin, waa inaad gacanta midig ku qabataan oo qaadaan diinta si dhaba loo qaato. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa.
نعم، سنودعكم ولن ننسى ذلك الصرح الشامخ، معهد الفرقان، معهد الفرقان للعلوم الشرعية والعربية في لاسعانود، الذي احتوانا بكل محبة عندما انضمنا إليه خلال سنوات الدراسة التي قضيناها فيه. لن ننسى كل زاوية من زوايا هذه المدرسة، لن ننسى كل زاوية من زوايا هذا المعهد التي جلسنا فيها نتسامر ونتبادل الضحكات.
فهذا معهد الفرقان حقا على السنن المطهرة العوالي لإعداد الدعاة المخلصين.
Guddiga qabanqaabada mudaaharaad ballaaran oo la sheegay in looga soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhici doona magaalada Minneapolis, ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ay kaga warbixiyeen dibadbaxa iyo qaabka uu u dhici doono, iyagoona tilmaamay in la ilaalin doono ammaanka dadka kasoo qaybgalaya dibadbaxa. Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Minneapolis.
Maalinimada Jimcaha ee fooda nagu soo haysa ayaa waxaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla maalinta Sabtida ah ayuu wuxuu qaban doonaa khudbad dheer oo uu kula hadli doono jaaliyadda Soomaalida ee ku badan gobolkan. Dhinaca kale, waxaa barbar socda mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha imaanshihiisa iyo khudbadda halkan uu ka jeedin doono. Haddaba, kulan ballaaran oo ay galabta soo qabanqaabiyeen qayb ka mida bulshada Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis ayaa galabta xarunta Confederation of Somali Community ku soo bandhigay habka ay mudaaharaadka u soo bandhigi doonaan, iyagoo ku wacyigelinaya dadka si nabadgelyaha in looga qayb qaato mudaaharaadkan. Waxaa mudaaharaadkan kala soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa hadalladii galabta halkan ay ku soo bandhigeen iyo ujeeddada mudaaharaadka ayay waxay ku bilaabeen sida tan.
Galabta waxaan halkan isugu nimid inaan idiin wacyigelinno oon idiin sheegno meesha hawshu marayso iyo hadba meesha tallaabada aan qaadayno. Sida aad la socoteen, waxaan qabanqaabinaynay, waxaan ahayn inteena meesha fadhida guddigii qabanqaabada mudaharaadka. Waxaan noo dhammaaday dhammaan permityadii, ogolaanshiyaashiina ogolaanshihiina loo ka baahnaa oo dhan ayaan hadda aan soo dhammaystirnay. Sidoo kale waxaa hadda nagu soo kordhay oo in muddo ay qarinayeen kooxdii maaragtay abaabuleysay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan hadda soo helnay hoteelka uu ku degi doono oo aan permitkii ayadana saaka aan soo qaadanay, hoteelkaasoo isna ku yaalla downtown Minneapolis, adresskiisana uu yahay 821 Market. Waxaan ku soo qori doonaa meel kasta ayaan ku soo qori doonaa.
Waa idinla wadaagahayaa fikradda aad uga soo hor jeedaan Xasan Shiikh, Madaxweyne Xasan Shiikh. Anigu marna ma filayn asaga oo waddanka Soomaaliya dadkii ku qaybiyey meeshii ay tageen inuu inta uga daba tago haddana communitiga doonayo inuu haddana lasii qaybiyo oo lasii waxeeyo. Imaatinka waa halkaan imaanayo anugu waa ka xumahay, uma doorteen oo imow ma dhaheen, laakiin waxaan u sheegayaa inuu imaatinkiisa dadkii Soomaaliyeed oo Somali American communitiga ahayd inuu ku qaybiyey.
Arrintan maanta aan iskugu nimidnay waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qofka muwaadinka ana waa waajib saaran in marka ay dhaliili timaado inuu ka hadlo oo dowladda auna u aragun dowladdu waxay cirka ka soo degay maaha. Dowladahoo dhani waxay ku fashilmaan marka loo sheegi waayo runta ee iyaku isdhegaystaan ee iyaku hadalkoodii ay sheegeen dib loogu soo celiyo ee iyaku dib isku maqlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu ku ballan qaaday lix tiir. Tiirka ugu horreeyay waxay ahayd sugidda nabadgelyada. Sugiddii nabadgelyadii waa taa maanta meesha aad arkayso ay marayso oo xildhibaanadii aynu wada garanayno suuqa Xamar lagu tooganayo ee lagu laynayo, oo in ugu dambaysaba dee xildhibaanihii ugu dambeeyey in gidigeenba wada garanayno.
May faday ummadda Soomaaliyeed oo Minneapolis iyo hareeraha ka dhagan inaana baaqan jeedi, baaqanan jeedi oo may waaha dadka unaha ku jeedna ee Soomaaliyeed meel kasta roogaan, khaasatan dadka unaha ku jeedna dhibaatada an badan Soomaaliya yahayd Xamar yaa yani hostage ka iyin ini baahan may fadaaw dadka dhibaatada oo may haytay gee walba NGO-ga lanfurdaw yow. Marka way faday ini aana sheega dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ha ku jeeda South West Soomaaliya, ini banaanbaxun ballaaran oo beledkun ku dhiyaa oo madaxweynaga lahan ku horjeeda hanbahaan dantiyoo ka jarta, danta Soomaaliyeed ka jarta, danta guud oo may haytay oo caalamkana ka jarta. May waaha unu arlaadeen meelo oo Shabaabka roogaan yow.
Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro inta xildhibaan ee lagu dilay gobolka wadanka Soomaaliya, ehladoodii iyo qaraabadoodii. Waxaan dhahayaa samar iyo iimaan Allah idinka hoosta siiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo suu hore u dhahay xildhibaankii igu horreeyay hadalkayga. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed waaye. 2 sano ka hor kitaabka jaamaca ayuu ku dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed uu mas-uul ka noqon karo. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay jaaliyadda reer Minnesota ku dhaqan Minneapolis ee North America, xilka madaxtinimada ee Xasan Sheekh Maxamuud uma qalmo madaxweyne. Xildhibaan kasta oo raba inuu rayigiisa ka hadlo, wadada dheer ee Maka Mukarama ayaa lagu dilayaa, assassinationka batay. Marka waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku dhaqan Minnesota oo Soomaali ah, ha ka soo qayb gasho banaanbaxa, guryaha ka soo baxa, ha baqina.
Waa wax sixid. Waxaan leenahay qof walbaba ha soo baxo si asluub leh. Haddii Ilaah yidhahdo, dad waxaa jiri doona volunteers ah. Waa in public safetyga la ilaaliyaa. Dadka gelaya oo madaxweynaha u tegahaya waa in la dhowraa. Annagu waa in aan Express garaynaa waxa annagu aan doonayno oo khaldan oo Soomaaliya ka khaldan. Ma aha wax aniga iga khaldan ama wax golaheenna shacabka keligiis ka khaldan, waa wax Soomaaliya ka khaldan. Waxaan rabno in aan tusno caalanka. Way caddahay.
Mudaharaadyadu waa labo. Mudaharaadka koowaad wuxuu dhacayaa maalinta Jimcaha ah ee bishan aynu ku jirno, Agosto 8-deeda, 5ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo ayuu dhacayaa. Waxa uu ka dhacayaa Minneapolis Hotel oo ku yaala Foshay Tower buildingka la yiraahdo. Adressku waa 821 Marquette Avenue South, waa Minneapolis, Minnesota. Waa 821 Marquette Avenue South, Minneapolis, Minnesota. Mudaharaadka waa mudaharaadka koowaad oo aynu ku mudaharaadi doono hoteelka uu madaxweynuhu degan yahay maalinta Jimcaha weye. Mudaharaadka labaad oo aynu permitkiisuna soo qaadanay, waxa aynu ku hor mudaharaadeynaa hoolka madaxweynuhu uu ka khudbayn doono oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota uu damacsan yahay inuu kula kulmo. Hoolkaasi oo ku yaala University of Minnesota South Eastiga ayuu ku yaala. Buildingka magaciisu waxaa la yidhahdaa Northrop Hall ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaalaa UofM-ka ayuu ku yaalaa. Adresskiisu waa 84 Church Street South East, waa 84 Church Street South East, Minneapolis. Waqtiga eventiga madaxweynaha uu dhici doono waa 5ta galabnimo. Annaguna waxaynu soo qaadanay ogolaanshaha mudaharaadka aynu ka soo qaadanay booliiska UofM-ka Minnesota.
Isku soo wada duuboo, ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu ku badan yihiin. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Ardayda dhigata iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy ee magaalada Nairobi ayaa waxaa usoo gabagaboobay imtixaanaadkii u socday muddo hal asbuuca. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Qadar Shaam.
Ardayda dhigata iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy ee ku yaala xaafadda Bangaan ee magaalada Nairobi ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey imtixaanka teeranka labaad ee sanad dugsiyeedka 2014-ka. Ardaydan ayaa waxa ay u fadhiyeen imtixaanka iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy muddo hal isbuuc ah. Ugu dambeyn ayaa waxaa ka warbixiyey maamulaha iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy, Al Ustaad Maxamed Cabduqaadir Mulla.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey in aan soo gabagabayno waxbarashadii sanadlaha ahayd ee socotay taamkiisii labaad iyo imtixaankii soconayay muddadii halka isbuuca ahayd oo aan ku xiri lahayn iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiinta iyo waalidiinta Ibraahim Alkhaliil Academy oo runtii kaalin weyn ka qaatay waxbarashada ubadkeenna. Iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy waxa aan aasaasnay 2013-ka. Dabcan waxa uu furan yahay muddo ka yar 2 sano. Waxa iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy waa iskuul ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya. Wasaaraddu waxa ay mas-uul ka tahay manhajka ardada la barayo, imtixaanka, shahaadada ardada la siinayo iyo tababarada macalimiinta. Marka waa muhiim iskuulku inuu yahay iskuul wasaaradda waxbarashada hoostaga. Iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy waa iskuul islaami ah, waxaana aan ku dhignaa oo noo sii dheer manhajkaas waxbarashada ee dalka Kenya barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, towxiidka, siirada. Iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy waxaa dhigta arday gaaraysa 120 arday oo isugu jira ardayda Soomaalida, Hindida, ardada Kenyaanka iyo Itoobiyaanka, Ugandayska, oo dhammaantood ay yihiin arday runtii islaam ah. Ugu dambeyntii waxa aan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo nagu soo booqday xarunta iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy iyo in uu kala qayb qaato farxadda iyo reyreynta iskuulka Ibraahim Alkhaliil Academy iyo ardadiisa.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Dufcadii lixaad ayaa waxa ay ka qalin jibisay macadka barashada shareecada Islaamka ee Alfurqaan Buuhoodle, waxaana loo qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ducfadii lixaad oo ardaya oo ka qalin jabisa maxadka barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa xaflad si weyn loo soo gaasimay waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigurey Balanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan ugu horreyn lagu casumay ismada gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaradka, waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ardaydan maanta ka qalin jabisay maxadka sare Alfurqaan Buuhoodle ayaa dhammayd 42 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana ugu horreyn halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Axmed Samatar iyo weliba guddoomiyaha maxadka sare Alfurqaan Buuhoodle, islamarkaana ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo isagu aad u soo dhoweeyey ardaydani ka qalin jabisay maxadka sare Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle. Waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba dadweyne aad u fara badan.
Macadkan waxaa la aasaasay sana dugsiyeedkii 2007-da 2008-da. Waa dugsi sare uu ku bilowday. Hadafka loo aasaasayna uu ahaa in uu soo saaro dad shareecadii xambaarsan oo gudbinaya oo taqyiir iyo bedel ku samaynaya mujtamacooda ay ku dhex nool yihiin. Falilaahi alxamdu, arrintaas reer Buuhoodle u kacay dhismaha macadka oo ay dhiseen qolyaha dibadda u badan yihiin iyo culimadeenna kuwa dibadda wax ka bartay iyo kuwa gudaha joogaa waxay isugu tageen in macadka la aasaaso kadib markii la arkay baahida loo qabo waxbarashada nidaamiga ee xagga shareecada.
Hadda waxaa wax kala oo bushaaro ah in dalladda macaahidda shareecada Soomaaliyana aysan ahayn Muqdisho fadhigeedu, ee fadhigeedu uu yahay gobolada waqooyi. Waxaa kaloo iyana muhiima inaynu ogaano in guddoonka ardayda ka baxday macaahidda shareecada Soomaaliyana fadhigeedu uu yahay Boosaaso, in soomaalinimadii loo soo baasay dhinaceena insha Allahu waxay meelaha ay joogto. Taasina waa bishaaro kale. Runaantii marti sharafta, waalidiinta ardayda la soo dadaashay, macallimiintii wax soo bartay, dadka soo jaabulay ee garabka iyo gaashaanka waa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahadcelinayaa, salaan sharaf loo dirayaa garaadkeena xafladdeena la jooga, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Qabaasha iyo culimada iyo simada iyana aad baan u salaamayaa, oo ugu horeeyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Cali. Waxaan kale oo salaamayaa golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo iyaguna nala fadhiya. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ardayda dalladda ardayda ka qalin jebisay macaahidda shareecada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xasan, iyo wafdiga ergada reer Galdogob ee nala joogta ee iyaguna kasoo qayb galay muctamarkii iyo shirkii Laascaanood, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa.
Ka tegi maayo. Horta waddada horumarka ee adduunyada waa cilmiga weyn. Dariiqa horumarka ee adduunyada, nimaan horta cilmi lahayn madax ma noqdo, nimaan cilmi lahayn shaqo fiican ma helo, nimaan maaragtay cilmi lahayn kursi wanaagsan kuma fadhiisto. Intaba cilmigaa lagu gaaraa.
Baxdeen oo jaamacadihii maanta Ilaahay mahadii weydiin yaalaan oo meel kasta jaamacadihii baa yaalla. Waxbarashada aad sii wadaanoo ilaa aad heerka u sarreeya waxbarashada diinta, culumta diinta ka gaadhaan. Midna waayo dadka shareecada ee culumta diinta baranaya looma xilsaaran oo dhan ay dadka diinta ugu yeeraane, horumarkii bulshadana way ka qayb qaadanayaan, oo horumarkii bulshada iyo nolosha qaybaheeda kala duwanaayo dhan waa laydiga baahan yahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa kagala deegaan ahaan, maadaama reer Buuhoodle ugu igmaday golaha deegaanka horumarka gobolka Cayn. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo horumar jecel. Waxaynu bogaadinaynaa oo jeedinaynaa horumarka magaalada. Waxaynu
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay iyo Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe oo isagoo ah garaadka gobolka Nacay.
Markaan soo dhaweyntaaga maydo, waxaan keliya odhanayaa, dardaaraya dadkeena wax bartay, waxaa wax u barateen naftiinna iyo waddankiinna iyo dadkii eeda wax baray yaa wax u barateen. Dalkeennana walugtana waxaa dishay qabyaalad iyo waxaan dan u ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa waxa qabyaaladda la yidhaaho ee Soomaaliya burburisay ee magana ku dhex jirta inaad la dagaalantaan.
Inteena
Meesha fadhida iyo inta maqlaysa, aan ballan qaadno inaynu ka shaqayno waxyaalihii laynugula taliyey ee meelaha balantaabanayey ee ay ka mid tahay nabadgelyada, qabyaalad la'aanta, horumarka, dhibaato la'aanta. Inteenaasi ma ballan qaadnaa inaynu talada odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadu inagula taliya inaynu qaadanno oo wanaaggana usu taagno, sharkana ka gaabinno?
Ugu dambeyntii, duxfadani ayaa noqonaysa duxfadii lixaad ee ka qalin jabisa macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, waxaana xafladan maanta kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Waxaan Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, daawadayaal, waa aniga iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.